Waxaan kaloon fariin u dirayaa cid kasta oo lahayd ciidankii baa furiimihii laga saaray, difaacii baa la baneeyey. Waxaan u sheegayaa inaan difaacii la bannayn, ciidankii madanigana inuu joogo Saraar, oo haddii loo baahdo isagoo ciidan qarana 10 minid gudaheed uu ku gelayo. Maanta laga bilaabo ku jiri doono furimahoodii, u tababaran doona, u diyaargaroobi doona inay dib ugu noqdaan furimahoodii iyagoo ah ciidan la xuquuq tihiin. Bishu markay kow noqoto mushaharkaa la qaadanaysaan. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayeyna ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay. Waxay u koobnaan doonaa mahadnaq aan u jeedinayo cid allaale ciddii ku tacabtay ciidankan uu ka muuqdo tacabka badan ee la geliyey, uu kow ka yahay ganacsadaha weyn ee Biinde iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Tacabkan wax kale umay gelin, inay magac ka helaan umay gelin, inay manfac ka helaan umay gelin. Waxay u geliyeen inay qarankooda iyo shacabkooda ay difaacaan, ciidanka qarankana ay garab istaagaan. Waxaana leeyahay waxa aad ka heli doontaan jasaa'igeeda Ilaahay baa ka heli doontaan, ummaddiinuna way idiin og tahay tacabka aad geliseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka madaniga ee halkan hortayda tuman ee naftooda u huray iyagoon wax xuquuqa lahayn, ciidankooga garab istaagay markii ay ciidankooda u baahnaa. Iminkana iyagoo ah ciidan qaran maanta laga bilaabo ku jiri doona furimahoodii, u tababaran doona, u diyaargaroobi doona inay dib ugu noqdaan furimahoodii iyagoo ah ciidan qaran, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waxa weeye waa mid aanu mahadnaqayo. Waxaan kaloon ugu bushaaraynayaa halkan maanta, maadaama oo ka mid noqoteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaa bisha ka hadhay uunbay xuquuqdiinnii idinka maqan tahay. Ciidankaad la xuquuq tihiin, bishu markay kow noqoto mushaharkaad la qaadanaysaan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa cid kasta oo lahayd ciidankii baa furiimihii laga saaray, difaacii baa la baneeyey. Waxaan u sheegayaa inaan difaacii la bannayn, ciidankii madanigana inuu joogo Saraar, oo haddii loo baahdo isagoo ciidan qarana 10 minid gudaheed uu ku gelayo meeshii uu joogay, ciidankii qarankuna uu bedelay dhammaan furimihii ciidanku uu ku sugnaa, difaacii qaranku iyo bulshaduna uu sidaa ku sugan yahay. Waxaan kaloon u sheegayaa Biindhe iyo Buur Madowna may tegine, difaacii qaranka halkoodii bay kaga jiraan. Culayskii unbaa laga dulqaaday, laakiin bartoodii bay kaga jiraanoo anigay ag joogaanoo may tegin, meelna kamay tegin. Taana waa ogsoonaanaysaan. Qaranka waa difaacaynaa, qarannimada Somaliland iyo xuduudaheedu waxba lagama bedelin, waa sidoodii. Laakiin waxay u baahan yihiin caatifad uma baahna, miyirqab bay u baahan yihiin go'aan qaadashadeedu. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayeyna ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta iyo meel kastaba wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco.